Kulan haboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamis TV. Tabintan waxaanu si toos ugu dul istaagi doonaa maxaad kala socotaa dagaalka dhanka afka ee si weyn uga dhex qarxay sanatarada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Senatar Cabdi Cabdulaahi. Waxaa la tilmaamay in sanatarada iyo sidoo kale xilligani dagaalka adag dhanka afka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya sida weyn uga dhex qarxay. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano ka hadale ay sheegeen inuu saameyn xoogan ku yeelan doono mustaqbalka caasimada Soomaaliya. Iyo sidoo kale Muuse muddooyinkii ugu dambeysay hadallo qaraar oo uu bilaabay inuu si weyn ugu weeraro sanatarada dhalinyarada dowladda Soomaaliya. Arrinta ugu daran waxay ka taagan tahay Senatar ee Cabdi Cabdulaahi oo si toosa u sheegay in gebi ahaanba la masuqmasuqay ee dhulkii danta guud dhaqaalihii lagu iibiyey. Sanatarka ayaana duulaan dhanka afka ku qaaday wasiirka maaliyadda, si toosana u sheegay miisaaniyadda baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal oo si toosa wasiirka maaliyadda ugu soo jeedinayay in gebi ahaanba uu kasoo tegay arrinta ee la xiriirta in uu sheego halka dhaqaalaha ee lagu iibiyey ee dhulalka danta guud ee gudaha magaalada Muqdisho. Uu sheegay 300 oo dhul in la iibshay gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi sanatarku wuxuu si weyn u sheegay in loo baahan yahay in la helo xisaab xir iyo sidoo kale hufnaan halka dhaqaalahaasi uu ku baxay iyo sidoo kale cidda dhaqaalahaasi sida tooska jeebka ugu qaadatay. Sanatarka qorshihiisa waxay ahayd inuu si toosa banaanka u keeno ee xilligani fashilka dhibaateynta dhulboobka xilligan aan cidina ka qarsooneyn, reer Muqdishona ay ku dhiban yihiin. Balse waxaa la tilmaamay inaysan ahayn markii koowaad, markii labaad iyo sidoo kale markii saddexaad ay ku dhowdahay in Muuse Suudi oo isna ka hadlayay ee kulanka wadajirka uu nin waalana ku tilmaamay sanatarka Cabdi Cabdulaahi oo si toosa ugu horyimid dhulboobka iyo sidoo kalena sheegay dhaqaalihii dhulkaasi lagu gaday inaan lagu soo darin miisaaniyadda ee sanadka 2024. Muuse waxauu sheegay in Cabdi Cabdulaahi uu yahay nin waalan, aysan jirin wax dhula oo kaga maqan magaalada Muqdisho, uuna ka yimid deegaanada Puntland. Waxa uu si toosa Muuse u sheegtay inuu isagu yahay ninka xilligani ee ka sheeganaya ee Senatar Cabdi Cabdulaahi gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligan u dhashay caasimadda. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay abuurtay xurguf aada u xogan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya gudihiisa. Muuse waxuu gebi ahaanba banaanka keenay, sidoo kalena daha uu ka qaaday qabyaalad la tilmaamay inay gebi ahaanba aada uga xumaadeen xitaa xubno la tilmaamay isaga inay reer ahaan isxigaan. Waxaana taasi keentay in gebi ahaanba Muuse uu si toosa u bedelo halkii ahayd baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wasiirka wasaaradda maaliyadda si toosa xisaabxirkaasi iyo sidoo kale arrimihiisa ee si weyn sanadka 2024 miisaaniyadda ahayd ee si weyn looga doodo. Waxaase la tilmaamay arrintii Muuse inay noqotay dhanka kale mida si weyn yaab iyo sidoo kale ama kaaga burtay. Arrinta kale oo fadeexadda ah, sidoo kalena guddoonka ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya si weyn loogu eedeeyay ayaa noqotay kadib markii guddoonka labada aqal iyo sidoo kale ee habdhowrahooda uu si toosa gebi ahaanba microfonka uga xiri waayey Muuse, iyo sidoo kalena hadalada Muuse aysan cidina markaasi oo guddoonka ka mid a aysan ka hadlin. Waxaa dhacay Senatar Cabdi Cabdulaahi isagu waa ku horreeyey Muuse, Muuse ayaana ka daba hadlay. Laakiin senatarka markii baarlamaanka labadiisa aqal kulankoodii uu dhammaaday, warbaahinta ayuu kula hadlay duleedka ee baarlamaanka. Waxuu halkaasi si toos uga sheegay Muuse in cid kasta ay taqaana wuxuu ka sameeyey magaalada Muqdisho, inuu yahay nin dhibaateeyey bulshada magaalada Muqdisho, inuu ka yimid Ruunirgood iyo sidoo kale meelo kale oo gobolka ee Shabeellada Dhexa, inuusan xilligan ahayn nin ku abtirsan kara amaba sidoo kale sheegan kara caasimadda. Waxa uu sheegay inuu isagoo caasimadda ku dhashay waxna ku bartay kana soo jeeda deegaanada Puntland inaysan ceeb ahayn. Waxa uu sheegay waxa laga hadlay inuu yahay xilligan inaan si weyn ula jaanqaadi karin iyo sidoo kale nin daadu ay daashatay oon wax badan aan xilligan fahmi karin. Senatar Cabdi Cabdullahi ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday, waxauna sidoo kale sheegay inaysan xilligan cabsiya sidoo kale warla ku hayn kuwa xilligan sheeganaya caasimadda, balse uu tilmaamay caasimaddu inay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, aysan jirin cid xilligan si goona u sheegan karta. Intaasi kasi kow, baarlamaanka dowladda Soomaaliya xildhibaano iyo sidoo kale senatar ayaa arrintani ka hadlay Muuse, waxayna abuurtay fashil iyo sidoo kale wejigabax kale. Xildhibaan Siciid Muuse, Xildhibaan Siciid ayaana sheegay in Muuse uu xilligani sheeganayo Xamar lahaanshaheeda, waxuuna tilmaamay Xildhibaan Siciid sheegasada Muuse inay tahay xilligani mid aan sax ahayn. Waxuu sheegay Xamar inay tahay caasimadda ummadda. Arrintaasi mar uu ka hadlayay baarlamaanka dowladda Soomaaliya gudihiisa, waxaa la tilmaamay in habdhowru isku dayay inuu gebi ahaanba si weyn Xildhibaan Siciid uga joojiyay ka hadalka arrintaasi. Xildhibaan Siciid ayay baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxay si toosa u yidhaahdeen kusoo laaba ajendaha. Waxuu yidhi Muuse ma wuxuu ka hadlayay ajende mise waxa uu ka hadlayay arrin xilligani ku saabsan dhanka miisaaniyadda? Halkaasi waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ka muuqatay inaysan Muuse la hadli karin, laakiin xildhibaanada kale ay caburin karaan. Xildhibaan Siciid ayaana hadalkiisii watay, waxuuna sheegay in cadaaladda laga shaqeeyay iyo sidoo kale.
Xilligani dadka waayeelka, dadka ugu da'da weerara qabyaalad iyo sidoo kale waxyaaba aan meesha olin xilligani la wareegaan inay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Halka baarlamaanka dowladda Soomaaliya markii dooda adag ee sidoo kale arrinta xilligani ka dhex dhacday laga soo tago, Muuse waxa uu si weyn u difaacaya shaatigan u siibtay, sidoo kalena xilligani ka go-an inaan gebi ahaanba la sheegin dhulboobka magaalada Muqdisho, xilli uu ogyahay dadkii ugu badnaa in laga barakacshay magaalada Muqdisho. Dhibaatada xilligani ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ka geysteen. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaana ayaa sheegay Muuse inuu ka mid yahay xubnaha farakotiriska ee xilligani Villa Soomaaliya dhulboobka magaalada Muqdisho kula shirkoobay, sidoo kalena sheegay in dhulboobkaasi ay qaybi ka yihiin. Arrintaa waxay durba si toosa u keentay Muuse siduu uga caranayo markastoo dhulboobka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhulka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhibaatada shacabka laga hadlo, sidoo u caranayo iyo sidoo kale sidoo uga gubanayo. Tallaabada marka waxaa la sheegaya inay tahay mid xilligani muujinaysa, sidoo kalena xilligani caddaynaysa inay jiraan kooxo badan oo daha gadaashiisa, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeysay barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka qaybi ka ahaa. Arrimahaasi marka ee si weyn loo fiirsho, sidoo kale waxaa durba banaanka timid dood muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay ahayd mid aada u huursaneyd, sidoo kalese la tilmaamay inay si weyn u socotay. Maamul goboleedyada qaar, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, muddooyinkii ugu dambeysay xoga leelay waxay sheegayaan inuu guux xoogan si weyn uga dhex socday, taasi oo la xiriirta maqaamka caasimadda iyo sidoo kale qorshayaasheeda. Xilli Madaxweyne Xasan uu sheegay in maqaamka magaalada Muqdisho ee xilligan uu ka shaqeynayo, sidoo kale ee duqa magaalada Muqdisho la dooranayo iyo sidoo kale arrimo lamida. Waxaa la tilmaamay maamul goboleedyadaasi muddooyinkii ugu dambeysay ee caasimadnimada ee Muqdisho inay dood badan ka keeneen, iyo sidoo kale inay sheegeen hal magaalo inay caasimadu ahaatay iyo sidoo kale joogista Muqdisho ee dowladnimada Soomaaliya inay caqabada ku noqotay hanaankii federaalismka iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegeen in loo baahan yahay xilligani wax kasta inay noqdaan wadaag, caasimaddu inay noqoto wadaag, maamul goboleed kasta inuu 4 sano qaato, iyo sidoo kalena arrimahaasi xilligan laga shaqeeya inay tahay qasab. Waxaana sidoo kale xilligan ay sheegayaan dhibaatooyin badan iyo sidoo kale sheegasho kala xigsasho caasimadda xilligani dalka lagu arkay muddooyinkii ugu dambeysay inaysan suurtagal xilligani ka dhigin inay Muqdisho si ahaata caasimadda. Waa sida ay doodooda ku salaynayaan. Waxayna aaminsan yihiin arrintaas inay tahay mid caqabad, dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil kuwa hanaanka dowladnimada dalka. Si arrimahaasi looga gudbo, waxay xilligani ku tala bixinayaan in gebi ahaanba Muqdisho laga wareejiyo caasimadda dalka, ee caasimadaha maamul goboleedyadana 4 sanaba ee maamul goboleed caasimadii ay noqoto caasimadda dalka. Arrintaa doodeedu waxaa xilligani la tilmaamaya inay tahay mid muddooyinkii ugu dambeysay ee si weyn u socotay, iyo sidoo kale dad badan oo taagnida gadaashiisana si weyn la tilmaamay inay uga karkarinayeen siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanno. Dhammaanba arrimahaasi waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa si weyn looga shaqeeyey dardar iyo sidoo kale ee xilligan arrimo badan oo lagu sameeyey ay ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaya. Arrimahaasi dhammaantood inay ahaayeen kuwa si weyn uga shaqeynayeen siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano. Waxaa la tilmaamayaa doodahaasi marka la fiirsho, sidoo kalena xilligan macquulnimadkooda si weyn diiradda loo saaray intaba inay tahay arrin ee muujinaysa sida xilligani ee Villa Soomaaliya iyadoo ay dooneyso iyo sidoo kale qorshaha villadu ay sida weyn uga shaqeynayso iyo sidoo kale weliba xilligan arrimaha taagan ee dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo dhibaatooyin uu ka sameeyey magaalada Muqdisho ee madaxweynaha maanta arrimo badan oo qabyaaladeed oo xilligaasi banaanka yimid. Midda maanta Muuse labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale bulshada Soomaaliyeed meel kasta warbaahinta ay ka arkayso ay leeftay inuu si toos ah xildhibaan ee laga soo doortay Puntland uga sheegto magaalada Muqdisho, ee isagoona markaasi ka dhigaya in xildhibaankaasi dhulka magaalada Muqdisho aysan cidina ka hadli karin. Haddii dhulka magaalada Muqdisho ee dowladda xilligan ee Soomaaliya sida ay doonto ugu tagrifashay aanaysan xildhibaanadu ka hadli karin, xildhibaanka laga soo doorto maamul goboleedyada deegaanadooda kala duwanna uusan gebi ahaanba ka hadli karin waxa ka soconaya magaalada Muqdisho, maxaa ku fadiraya Muqdisho inay sii ahaato caasimadda dalka? Waa dooda xilligani taagan, muddooyinkii ugu dambeysayna si weyn usoo jirtay, lana tilmaamay inay si weyn gadaal uga riixayeen Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda. Arrintani marka waxaa laleeyahay dowladda soo socota waxaa cabsi xooggan laga qaba inay saameyn xooggan ku yeelato ee wadahadalada iyo sidoo kale arrimaha xilligani dhanka ee dooda ee la imaan karaan ee lala soo suqtegi karaan, miiskan ay soo saari karaan ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay qeyb xooggan ka noqonayso. Arrintani waxaa la tilmaamaya dhanka kale inay dhabarjab iyo sidoo kale dhaawac xooggan xilligani ku tahay ee haatan ee siyaasiyiinta kasoo jeeda goofka Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada ee kasoo jeeda ee xilligani ee goofka Muqdisho oo ka dhex hadlay baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu yimid hadalka Muuse, waxayna ku tilmaameen xilligani midaan macno badan xambaarsanayn. Waxay sidoo kalese sheegeen inaysan xilligani ciidanaha aysan ka caroonin hadalka Muuse, sidoo kalena dhib aysan u arkin sheegasho xilligani macnolaan inaysan waxba soo kordhinayn. Dhammaanba arrimahaasi marka lasoo xuriyo, muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Madaxweyne Xasan dhaqamo badan oo lagu arkay maalgelin xooggan oo lagu sameeyey dad badan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa qabyaalada iyo sidoo kale waxyaabaha lamidka ay sida weyn u bambooniya, dhaqaalo badan oo dowladda ku bixisay iyo sidoo kale meediyaha muddooyinkii ugu dambeysay lagu arkay qaar badan oo kamid ah bulshada horjoogayaasheeda oo siyaabo kala duwan uga hadlaya dhanka qabyaalada iyo sidoo kale taageero aada u xoogan xilligani dowladda ugu muujinaya qabyaalad.
Ka shaqaynta arrimaha qabyaaladda iyo sidoo kale soo nooleynta kala irdhinta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale kala fogeynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa xilligan lagu eedeynaya dowladda Madaxweyne Xasan, waxaana leeyahay arrimahan muddooyinkii ugu dambeysay aad ayay usoo kordheen, saameyn weyn ayayna ku yeelan karaan mustaqbalka dalka. Arrintanis waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ay ku noqonayso fadeexeed iyo sidoo kale fashilaad weyn. Wixii wararka guud ahaan giiga Soomaaliya ka soo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii caasimadii xilligani si weyn loo kala sheeganayo, xildhibaanadiina loogu cagajuglinayo joogista Muqdisho, masii ahaan kartaa xilligani caasimad? Maxayse bulshada Soomaaliyeed xilligani arrintani uga hadal ayaan? Inta ayaan ku sameynay dhamaanteena qaybtan. Intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamaan alla kulanta dambe xiisan.